Waxaa maanta magaalada Jigjiga ka furmay shirweynaha qurba-joogta deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ku yimiday baaqi ra'iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed. Waxaa toddobaadyadan soo gaarayay deegaanka Soomaalida qurba-joog fara badan oo ka kala yimiday daafaha caalamka, kuwaasoo ka qaybgalaya shirweynaha. Ugu horreyn waxaa ka hadlay wasiirka xafiiska maalgashiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Dayib Axmed.
Xafiiskan hadda, xafiiska maalgashiga iyo warshadaha, islamarkaana adeegii qurba joogta na uu gudihiisa ku bixiyo, ujeeddadii laga lahaa inay tahay waxyaabo badan oo israaca ayaa jira. Investment marka la leeyahay wax maal gashanayso, warshaduhu waxay ka mid yihiin sektarada wax laga maalgelinayo, weliba kuwa waxa weeye gaar ahaan loo dhiirigelinaya dalka, waayo waxaad ogtihiin damoor uu dalku dibadda wax ka soo dejisto, waxa weeye dhaqaalihiisu hoos buu jirahaya. Marka sidaa darteed waxyaabo badan inaan gudaheena ku diyaarsano ayaan u baahana, gaar ahaan warshadaha ku shaqaynaya wax soo saarka beeraha, macdanta iyo wax soo saarka xoolaha. Dhiirigelin badan iyo incentives badan baa la siiya. Marka sidaa darteed yani xafiiskan waxa uu kulansanhayaa waxyaabo badan oo adeegyo meelo kala duwan loo doonanayo inay hal meel ay yimaadaan. Ugu dambayn, waxaad ogtihiin baaqii ra'iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed uu ugu baaqay inay 1 million oo qurba jooga ay timaado waddanka, inuu ujeedooyin badan lahaa. Ujeedooyinka ugu weyn uu lahaa waxay ahayd: kow, waxaad ogeyd xaaladda siyaasadeed ee waddankan uu galay, amni darradii, dalalkii shisheeye ee maaragta ay kusoo duulay ee isu dayey in cadowgii dhiigmiradka ahaa ee muddada 30-ka sano ahaa dadka kala qoqobay, dhibaatooyinka faraha ballaaran u geeyey, in isbeddel laga sameeyo diido inuu iyagu kusoo celiyo damca. Marka sidaas darteed waxaad ogeydeen dalal uu ka mid yahay yani maarata Maraykanka oo kaleeto iyo in badan laga digahayo dalkan inuu ay amni darro ballaaran ay ka jirto, xasiloon darro ay ka jirto, sidaa darteed aan lagu dhiirin karin imaanshihiisa. Marka muwaadiniinta yani dhulkooda xilliga dhibaatadu ay ka jirtay iyo xilliga kaleba imaada ee dhibka la qaybsada inay yimaadaan baaq loo diray buu ahaa. Ajiibitaanka la ajiibay iyo imaanshaha la imaadayna aad baan uga mahadcelinayna. Sidoo kale qurba joogtii sii joogtay ee baaqa ka hor iyadna halkan joogtay waxay ahaayeen kuwo u yimid inay la qaybsadaan dhulkooda, inay deegaankooda maalgashadaan, in ay dadkoodii la noolaadaan bay ahayd. Marka sidaa darteed.
Telefishinka Sahan ayaa wareysi la yeeshay qurba-joogtii kasoo qayb gashay.
Maanta noo kow ah jadwalka wixii laga hadli lahaa, wixii oo dhan, horumarka, siyaasadda, wax walba inaan ka qayb qaadano ayaan meesha u imid haddii la idhaahdo. Imikana Ilaahay uuna nabad keenay. 3da cisho wixii laga hadli lahaa iyo xaaladda sayad waana loo sheegay. 1 milyan baa isugu imanaysa Itoobiya oo qurba jooga oo Itoobiya u dhalatay. Halkii milyan baan ka midnahay. Ilaahayna uuna nabad keeno, waan imanay.
Ugu dambeyntii shirweynahan ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah. Kaldeeq Cabdiraxmaan Kaldeeq Shiine, telefishinka Sahan, magaalada Jigjiga.